Kulankani lagu sagootinayay haween ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana ka qayb qaatay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso oo magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn looga xusay, ayaa maanta waxaa lagu qabtay guriga haweenka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Kulankaasi oo uu qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kulankaasi ka qayb galay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha Ururka Haweenka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno kale. Qaar ka mid ah haweenka gobollada Soomaaliya ka kala yimid ee sagootinta loo sameynayey maanta ayaa muujiyey sida ay haweenka Soomaaliyeed uga go'an tahay nabad ku soo dabaalidda dalka iyo in haweenku ay midoobaan.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga digo kala faquuqa iyo iska horimaadka iyo weliba isjeclaysiga. Maanta haweenka Soomaaliyeed waxaa muhiima inay u midoobaan cadowgooda, cadowgooda oo ah kan la dagaalamaayo oo carruurta ka dilaayo ee ayaga curyaaminaayo ee aan ogolayn inay haweenka Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, horumaraan aan ogolayn.
Haweenka qaranka, haweenka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Waa hooyooyin, waa hooyooyin sharaf leh, waa gabdho qiiro wadaninimo ay ku jirto, waa gabdho ay Soomaalinimo ku jirto. Haddaan nahay annagana gabdhihii ka yimid gobollada oon afkooda ku hadlayo ii wakiishay, waxaan leeyahay hambalyo. Waan idin hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ka shaqaynaynaa waa nabadda. Waxaan isku raacnay waa nabadda. Nabad haddaan la helin, nolol lama helaayo. Nabad haddaan la helin, caafimaad lama helayo. Nabad haddaan la helin, waxbarasho lama helayo. Nabad haddaan la helin, la isuma imaanayo. Maanta gobolka Banaadir oo iskugu imaanay, waxaan leeyahay walaalahayow, hana dirina.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Baarqab, ayaa ka hadashay kulankaasi sagootinta ah, waxaana ay ugu baaqday haweenka meel walba oo ay joogaan in ay ka qayb qaataan nabadeynta dalka Soomaaliya iyo la shaqaynta hay'adaha amniga.
Annaga maxaana laga rabaa haweenka? Nabadda inaan ka shaqayno, nadaafadda ka shaqayno, amniga ka shaqayno, ciidamada la shaqayno, dowladda aan taageerno, ilmaheenna waddan jacaylkii dhumay inaan barno. Maxaa kaloo nalaga rabaa? Iscafinaa nalaga rabaa, waayo guryihiyaa kala xiran. Soomaaliya way kala guurtay, laakiin maanta waan isku nimid. Caalamka 8-da Maarso meel aan nalaga soo wacaynin ma jirto. Waxay ahayd sanadkii midnimada, siday walaashay Daaba u sheegtay. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda haweenka oo runtii iyo ku-xigeenka oo wada qaatay talada inay ururka qaranka iyo gobolka Banaadir u dhiibaan oo aan wada shaqayno.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya, Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo gabagabada kulanka hadal ka jeedisay, ayaa waxa ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed, kuwa caasimadda jooga iyo kuwa gobollada intaba, ay u taagan yihiin sidii Soomaaliya ay horumar iyo nabad u heli lahayd, islamarkaana ay ka go'an tahay inay sii xoojiyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee gobollada jira iyo kuwa nala jooga, sida ay u halgameen gabdhaha gobolka Banaadir ayay u halgameen, oo ay ugu dhinteen dagaal, oo ay ugu dhinteen nadaafad, oo ay ugu dhinteen iyagoo nabadda ka shaqaynaya. Waxaa hubaala marka in gabdhaha Soomaaliyeed la'aantood aanay dhalan karin qarannimo Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jiraan ee taariikhiga ah waxay keenaysaa iyo mas'uuliyadda laga sugaayo inaan ka shaqayno inay Soomaali mid noqoto, inaan ka shaqayno inay Soomaali meel ka soo wada jeesato, inaan ka shaqayno kuwa dibadda jira inaan u gogol xaarno, inaan ka shaqayno kuwa xeryaha qaxootiga ku jira inay dib dalka ugu soo noqdaan oo deegaanna loo sameeyo, inaan ka shaqayno 2da malyan ee dalka gudihiisa ku barakacsan inay hesho nolol u qalanta oo beerahoodii ay tabcan karaan, oo xoolahoodii ay dhaqan karaan, oo qarannimadoodii ay daafacan karaan, oo ay dalkooda wax soo saarkiisa ay ka shaqayn karaan.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.